Magaaladii Ceerigaabo yaa caawa haysta?
Dee magaalada Dee Ceerigaabo afartii guriyey ku faataa bakhlayn jireen waan ka saaro, anaaba la wareegay, dibna uu soo noqon maaya.
Ma afar guri bay deganaayeen hartidu mase xaafad bay ku lahaayeen oo xaafaday deganaayeen?
Maya, afar guri bay ku leeyihiin magaalada dhanba. Hadday xaafad leeyihiin, ma xaafad baa laga saari karaa? Dad dhan baa deegaan ahaan loo saari karaya? Caqli baad leedahay.
Oo afarta guriyaa deganaa ma saraakiil oo maxay ma Isaaq niman la jiro?
Inanlayaal baa deganaade, ilaa nimankan waktigooda horeba dhulkan dhul ay leeyihiin may ahayn. Beer bay ku lahaayeen Sanaag oo dhanba, hal beer bay ku lahaayeen meeshan.
Si fiican.
Meeshan Ingiriis anuu igu yimid oo maamulkeeda hayay. Sayid Cabdulle Xasan baa lug soo dhigi kari waayey, dowladdii Siyaad Barraa lug soo dhigi kari weyday. Somaliland baan ilaa maanta hayaa. Markaa reerka kale waa ayo? Intaasoo dowladood ciddii talinaysunbaa deegaan la de, runta marka laga hadlayo.
Weligaa been ha sheegin. Anigu waxaan maqlay Ceerigaabo waa afar xaafadood miyaa la yidhi, waa la kala degan yahay.
Waxaasi ma jiraan.
Hartidu xaafad bay degan tahay ama Daaroodku?
Abtiyo, ninkaa markuu dhamaystaan ku xigsado anigu.
Xuduudka sida loo kala degan yahay, Cerigaabo afarta koornaba 100 kilomitir baan ka degaa anigoo khaas ah oo Habar Yoonisa. Reer kale ma Dhulbahantaan odhan karin halka. Bal waxaad ku tidhaahdaa imaka, bal tuulaha Cerigaabo ama Warsangeli leeyahay ama Dhulbahanta leeyahay ugu soo sokaysa Cerigaabo sheeg. Fiqi Fuliye iyo Yubbay kuu sheegaya. Fiqi Fuliye iyo Yubbana waxay u kala jiraan midna 90 kilomitir, midna waxay u jirtaa ugu yaraan dhowr iyo 80 kilomitir. Iskumaba dhowaa.
Waa tuulada ugu sokayso harti ay degaan.
Warsangeli Hay harti degaan. Taana haddii xabad ka timaado baran baan taabanayaa Yufle ee Yube meesha laydhaa oo Jiidali baan fadhiyaa oo Yubbaan fadhiyaa. Hadday xabad xaggaa wadadaa ka timaado baran bay waayayaan. Dhankan kale ayay timid Cerigaabo. Markan Masagan hadda joogo, Fiqi Fuliya ii muuqda. Fiqi Fuliya haddaan ka dhaqaaqo, Laascaanood baan taabanaya. Awoodii celinaysaa ma jirto.
Maya, horta su'aal baan weydiinayaa.
Waayo dhulku waa Dhulku dhacdo waa la qaxaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsanta. Hadda magaaladii waxaa tiri wiilashii Muuse Ismaaciil baa haysta. Warsagerigii marka meesha in la deganaa waa inaniyada ka dhigtay.
Guryihii Warsangeli Habar Jeclaaba la wareegtayba, Habar Jeclaanu siinay. Walo Habar Jeclaayo reer deegaan meesha ku ah ayaaba guryihii laba wareegtayba. Waxaanu ka dhignayba imanka Cerigaabo laba daamood, Habar Jecla iyo Habar Yoonis oo khaas ah. Nin hartii inuu dhaa Cerigaabo aan guri ku dhex
Aad baad u mahadsan tahay. Gabadhaadaan siinaynaa marka.
Shaafi, magaalada hadduu dagaalka Warsangeli ku jiro waa lays arki lahaa. Sababta keentana waxay tahay, wiilka wuxuu yidhi annagaa asal iyo asal annagaa u lahayd. Asal haddaad u lahayd Ceerigaabo, Suldaan Maxamuud Cali Shire oo kuu talin jiray dowladdii Soomaaliya ka hor, haddaad leedahay kuuma taliyeen. Meesha keliya ee loo Suldaan Maxamuud Cali u talin jirayna Ceerigaabo ilaa waqooyi ilaa Berbera waxaa u talin jiray Suldaan Maxamuud Cali Shire. Taasna taariikhda ku taallaa oo cid la weydiinaya taasi ma jirto haddaan la isxaqiraynin. Hadduu yidhi annagaa ab iyo asal u lahayna, awowgood kuma aasnaadeen meel kale, laakiin Daarood Ismaaciil Haylaani dhul Warsangelibu ku aasan Taasna waa la ogyahay.
Shaashada ii gargaraac, shaashada ii gargaraac.
Sanaag ninka ugu badanna 85% waa Warsangeli. Ceerigaabada ay uu sheegayana waxa keenay reer abtinimay ku yimaadeen iyo Warsangeli baa dhalnay. Caasimad hadday noqotona walaa Isaaq baa iskale, muxuu ahaye Ceerigaabo, walaa Dhulbahanta iskale. Ceerigaabo waa magaalo Warsangeli bay ahayd, caasimadda Warsangeli bay ahayd. Suldaan Maxamed Cali Shire ka taliyey. Suldaan Maxamed Cali Shire kadibna dowladdii Soomaaliya baa keentay in dadku laysku daro. Haddaan dowladdii Soomaaliya saa noo gasheenna, Ceerigaabo weligoodna ma yimaadeen mana u soo dhowaadeen. Laakiin waxay ku yimaadeen waxay tahay dowlad Soomaaliya timid oo dadka isku dhex dartay. Tan hadda socotana, tan hadda soo
Soo noqo, soo noqo. Fiiri, suldaankii meeshaa dadka u talin jiray ma hadlay gala dagaalka sidii Laascaanood waagii garaadka uu yimid? Ilaa ninkan waa suldaane, ma yiri suldaamadii aaway Warsangeli? Ma ka hadleen Warsangeli dagaalku ma galay mase ayagoo hurhurda?
Tolkay khalad bay ku galeen, waa loo sheegay dagaal ha gelinaa layidhi. Dhulbahantana sidii Laascaanood muudmooday waali buu ku galay dagaalka, waana laga soo horjeeda, wayna ku qaldanaayeen. Anaa hadda kule oo gabar Warsangeliya, Dhulbahanta wuxuu ku qaldanaa inuu Ceerigaabo dagaal ku qaado. Sababta keentayna uu qaaday wax kale ma aha, Dhulbahanta wuxuu raadinayaa dowlad goboleed. Ceerigaabuu rabaa inuu ka dhigto, Warsangelina oo magaalada ugu badan wuxuu rabaa inuu debgeliyo. Sheekadina hadda waa dhammaatay. Ceerigaabo inta laga soo tegay, dhegeyso, dhamaysto abtiyo, dhamaysto. Haddana dagaal baa dhici.
Iyo wixiini iyo wixii kale oo harti ah ama Daarooda meesha deganaa inuu Isaaq meesha inku haysto. Meesha waa arkay dhowr beri bay wax ka socdeen, dad lagu leynahayay. Marka wiilashii Dhulbahante ayaad kasoo horjoodaan oo dagaalamay. Sheekadu waa noocaas. Marka Warsangeli xagga Isaaq uu ka safan yahay, soo ma?
Hadda calaa kulli xaal haddaad arki doontaa Warsangeli Isaaq. Hadda horena way isu barteen, haddana way isbaran doonaan Dhulbahantiyo Isaaq Habar Jeclo Habar
Waa mahadsantahay. Maxamed Siyaad Barraa nagu soo raray, wax bay ka sheekaysay. Haddana waxay tiri niman inkaar qaba ah oo nabadda aan ogolayn oo Dhulbahanta la yidhaahdo oo maamul raadinay ayaa dagaal soo qaaday. Dagaalkii ay soo qaadeenna waa ka xunnahay, xagga Isaaqaan ka safarnay bay gabadhu leedahay. Suldaankiina muusan hadlin. Aad iyo aad ku soco, Daahiro.
Qaybta hoose Hartigaa degan 80% Dhulbahantaa degan. Warsangeligan hadda lama wayba guureen, waxay u guureen qof aan ogeyna male, waxayba u guureen Boosaaso, long time ago bay guureen. Fiiri, muxuu Warsangeli meesha ugu dhow 90 kilomitir bay u jirtaa, waa ubadu inankan sheegayo. Masagaa oo Dhulbahanta degan waxay u jirtaa 5 kilomitir. Horta Ceergaabo Dhulbahanta waxay uga dhow Warsangeli. Taas markaan ka imaado, dagaalkii maanta dhacay ee wiiganoo dhacayay waa la ogaa. Dadkiioo iska jooga ayaa intuu Isaaq yimi uu galay buu dadku maalintii hore dee Warsangeli ba u badnaa. Hal qof oo Dhulbahantuu kuma dhiman. Guryihii lixaad ee Warsangeli bay ahaayeen. Wiilkii la dilay farmasiga Warsangeli buu ahaa. Wax bara Warsangeli bay ahaayeen. Warsangeli maskaxda Majeerteen baa ka haystay, cuqdad baa haysa ah dhulka Dhulbahanta. No, Dhulbahanta dhul Warsangeli uma socdo. Dhulbahanta dhulkiisa ballan baa.
Waa kuwii shalay ku xoreeyey, ma ilowday?
Hadleena Galmudka.
Waa kuwii ku xoreeyey Warsangeli.
SSC aan nahay, go'aan baa meel noo yaala. Qof reer SSC sheegtaa dhuluu leeyahay inaan nin indoor dambe canshuur ka qaadin. Ceergaaba muxuu dhulka ayaga aanu ka degno, maaragtay, annaka qaybta Sanaag waxa ugu soo sokaysa oo la dhaho Masagaa waxaan u jiraa 5 kilometer ilaa halkaa, ilaa inta Liscaanood lagu gelaayo. Inta annaka iskale cidna tarxda male, dhulkaygina gacan baan ku haynaa. Sanaag annaka waxaa naga maqan Ceergaabo qaybtoosaan degannahay. Inta aanu deganahay waa darbigii Barnin baanu ka dhisanaynaa anaku darbi. Waana go'aanaanu gaaray inaan canshuur dambe aanan cid dambe u daba fadhiisanin, ama Warsangeli ha deganaado ama cid kale ha deganaado, laakiin guri Dhulbahanta leeyahay inuuna Isaaqota ka qaadin canshuurta. Taas ahayd. Maalintii dhaweytole walaal ay dadka dilayeen, ay nimada xidhxidhayeen, waad oged dadka xidhxidhan Dhulbahantii Warsangeli bay ahaayeen. Ciidamada Khaatumaa hadlay, ninka dhana abaanduulaha ciidamada SSC baa hadlay. Wuxuu dhahay 24 hours haddaydaan kusoo dadkaad xidhxidheen wixii ka dhacaa waad ogeedeen, 2 sac gudahooda lagu soo daayay. Marka qano maadaamaanu maamul goboleed nahay, ma qaadanayno mana ogolaanayno maalinba ina gabadh gudda ina gudda inta loogu tago in la xidho, la urursado. Midaanu yeelayna maaha. Hartigana la sheegayana beri horea la kala tegey, beri hore ayaa meesha lagu kala baxay. Annagu SSC baana la dhahaa, Majeerteen baana noqon, Warsangeli baana noqon, magacaygaan ku soconay. MB waad ku jirtay social media, maad maqasho qof reer SSC oo le tala ayay muxuu ahayey muxuu ahay Hartiyo? No, maanta awood baan leenahay. Wiilkan Isaaqan usoo jeetay faanaya, waryaa guryahaad xadaysay qaybtii hoose weli SSC baad joogtay, calankii SSC baa taagan, hal cagna maad keenin, hal cag maad soo dhigin. Guryahaad biliiliqaysanaysa waa xaafadii sare. Raggaad ururisayna aad maanta intaad xiratay soo daysayna 99.9% Warsangeli bay ahaayeen. Hal nin oo horgalow Dhibaataa ku jiray kaana anagu awalba horgalaa mabaanan xisaabsanayn. Horgal xataa rabtaan dila, we don't care. Hal nin baa ku jira horgala, inta kale Warsangeli bay ahayd aad urursateen. Warsangelina dagaalkan ma uu rabin. Dhulbahanta se mid Warsangeli umaanaan yeedhanin, umanaanan baahnin, because maanta awood baanu leenahay. Dagaalkii shalay dhacayna madfacyaa la isku garaacay, guryihii la gubna guryihii iyo doorkay ahaayeen. Hal qof oo reer Isiina gacan kumaydaan dhigin, hal leedahayda maydaan qabsanin. Marka maxaad ku faanaysaa wiilka Idoorow? Yaad u faanaysaa? Yaad qabsateen guryihii iyagii hoose? Ilaa hadda ciidamadii Khaatumaad joogtaa, Masaga ciidamadii Khaatumaad joogtaa, xaggaad joogtaa? Qaybtaadii saread degantahay iyo waxaad saarantahay buurahaagii sare. Ma beenta, ma been baa la isku xoreeyaa? Hal guri oo SSC leedahan intaad soo gashay hal kamaad qaadanin kursi ama TV kamaad qaadin. Guryaha dhacaysa waa la yaqaana dadka iska lahaa, raggaad magacaabaysa waa la yaqaana.
UK soo laabo, UK soo laabo, UK maxaa qadka ka?
Inaku waynu isnaqaanaa. Buurahaad maanta korteen, markaa faanka intaad iska dayso, 82 qof baa dhaawac idinka ah, 29na waa idinka dhinteen. De annaka la wiil baa naga dhintay, hal wiila waa naga dhaawacmay. Marka maxaad ku faantay? Yaad eryatay? Waa idinkaad eryatay. Waxaa isku xareey miyaa ilaa Daraawiish qarni tu qarni naagtiis kala warya waa aniga Idooro. Buuraha lagaa soo rogay, buuraha lagaa soo rogay. Warsangeliga Ceergaabo sheeganayaana maba kilomitir. Qof walba oo Soomaalina waa yaqaanaa, 9 kilomitir baa ugu sokaysa, bari baa degantihiin. Goboleed SSC Khaatumo la dhaho de anaku no more qabiil, SSC baana la dhahaa. Marka ciidan qaylinaysa, ana markaanu galayna Soomaali markhaati ciidan u yeedhan male. Anaga ma ogolin hal qof oo reer SSC ya oo nin indoor intuu xabad usoo qaatay ama guri u qaato. Haafka iyagina magaalada waanu joognaa, saasaana calaamad loo kala saaraa. Marka ciidan ilmaadeeraday ah maskaxda Majeerteen baa been kaga soo akhriyey. Dhubahanta no, Dhubahanta waa waalan no. Hadda adigu ogas dadkaaga in la dilo, Dhubahanta dhiiggiisu cayaar cayaar ma, hal qofna lagama dilo. Dagaalkana is beginner.
Qof naga maqlaayna ma jiro, ama gal ama hagal, we don't care. Laakiin magaalada qaybtoosana waanu haysanaa, calankaygii baa ka taagan iyo doora guryuhu bililqaysta, wallaahi ubillahi otallagidoo wada Warsangeli, waana xaafadii weeyaan xagga sare ku taalay, maxaa waa intii la deganin bay
Maxaa rabtaan marka inaad magaaladaas aad gacanta ku qabataan haddii linka
qaybtayada hoose maba rabno qaybtooda sare Isaaqa. Anagu qaybtan waxaa la dhiga, maxaa darbiga baarin baad ka ambanaysaa ada Jarmalka degane, darbiga baarin bay noqonaysaa ama waxay noqonaysaa Gaalkacyo, waana sidaa.
Okay, intaas ayaan idinku soo gabagabeynaya, asxaabteeda qaaliga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribes noo subscribes. Mahadsanidin, asxaabteeda qaaliga.